Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, haddana isku soo noqosho wacan. Waxaan sameynaynaa simulazione esame teoria patente B. Okay, imtixaanka caadiga ahaa oo patente B-ga. Waxaan haysanaa 20 daqiiqo si aan uga jawaabno 30 su-aalood. Imtixaanka markaan sameeyo, insha Allah, mar walba waxaa idinku qorayaa lambaro, imtixaanka koowaad, imtixaanka labaad, maadaama su-aalaha ay isku qasiin, aysan ahayn sida argumentayaasha oo kale oo kala babaxsan. Okay, marka insha Allah lambaraa idinku kala qorayaa. Haddana gudahaan u galaynaa insha Allah. Allora, le emozioni influenzano la nostra attenzione, vero? Emotionka macnaha mise qofka markuu asiga barnaamijyo maskaxdiisa ka dhex guuxayaan uu dhahay, waxay saameynaysaa taxadirkeenu dhahay. Vero waay, okay? Il segnale raffigurato può trovarsi sull'autostrada. Allora, autostrada waxaa laga yaabaa in uu ku yaalo uu dhahay signalkan. Vero waay, meel walbuu ku yaalaa, okay? La posizione del vigile con una braccia alzata come in figura è una indicazione riservata solo ai veicoli che devono svoltare. Falso. Calaamada noocana wuxuu yidhi oo qofka booliiska ama taraafikada markuu gacanta u taaga keliya waxay qusaysaa yidhi dadka leexanaya oo wadada gees u leexanaya oo tooska u bixinin. Falso waay, dadka dhan ay qusaysaa, okay? Il pannello integrativo raffigurato indica un'officina meccanica attrezzata per il cambio di olio. Falso. Calaamadan waxay noo tilmaamaysaa yidhi meel loogu talagalay in baabuurta saliidda loogu bedelo. Falso waay. Meeshan waxaa la divieto di sosta, meelaha oo laga mamnuucay in baabuurta la dhigto waa haddaa dhigtid baabuurkaa laga qaadaya, laakiin meel loogu talagalay saliid in lagu bedelo. Falso waay, okay? La distanza di sicurezza dipende dalla potenza del veicolo che precede. Falso. Distanzaha mise spaceka noo dhexeeyu yidhi aniga iyo baabuurtu waxay ku xiran tahay awoodda gaariga naga horeeya. Falso waay, kuma xiran. Il carico deve essere segnalato di giorno yidhi con un panno rosso yidhi e sporge dalla parte posteriore. Allora, il carico deve essere segnalato di giorno con un panno rosso se sporge dalla parte posteriore. Un panno. Un panno. Warqadda mara gaduudan. No, falso. Ok? La segnaletica rappresentata in figura serve a avvertire i conducenti che si è vicini ad un passaggio a livello. Passaggio a livello. Passaggio a livello. Vero. Wuxuu yidhi signalkan mise calaamadahan oo laamiga markaa ku socotid ka hor imaanaya oo kale waxay kuu tilmaamayaan uu yidhi inaad ku dhowdahay meel passaggio a livello oo baabuurta ay gudbayaan. Vero waay, okay? Baabuurta yaana dhihin, tariimanka wadada ay goynayaan ayaa waxaa la passaggio a livello. Adigana markaa ku socotid oo tareenka wadadu goynaya kusoo dhawaatid, tareenkana uu soo dhow yahay, adaa istaagaya. Mujeedaa? Vero waay. Il simbolo raffigurato è posto su una spia di colore rosso che si accesa durante la marcia indica che il conducente o un passeggero non hanno indossato la cintura di sicurezza. Cintura di sicurezza, vero? Calaamadan waxay noo tilmaamay waxaa waaye yidhi meel oo maxaa la yidhahdaa oo nal gaduud uu ka daarmayo dhahay. Waxayna noo tilmaamaysaa, waxayna daarmaysaa yidhi xilliga lagu jiro socodka. Waxayna tilmaamaysaa daraawalka ama qof ka mid ah dadka gaariga saaran inaysan xiranin suunka. Okay, vero waay. La patente di categoria B è abilitata a condurre complessi di veicoli composti da un autoveicolo di massa massima autorizzata fino a 3,5 3005 kg, waay, ok? E da un rimorchio da fino a 3005 grammi. Allora, chilogrammi, anche se la massa del complesso veicolare è superiore 4250. Sì, vero, perché BE waxaa lagu wadi karaa ilaa iyo 7 kilo, 7000, ok? Vero waay. In presenza del segnale raffigurato e del semaforo a tre luci dai, dobbiamo dare la precedenza anche se il semaforo è luce verde. Falso waay. Signalkan haddii uu ku ag yaalo semaforo dhahay, semaforkaas oo saddex nal ah, nalkana uu yahay mid cagaar ah, waa inaad dadka mudnaanta siinaa uu yidhi, xataa nalka hadduu cagaar yahay. Falso waay. Nalka markuu guduud yahay ayaad ka istaagaysaa, laakiin cagaar markuu yahay adiga mudnaanta le inaad gudubtid, okay? Dobbiamo dare anche se il semaforo è luce verde. Falso waay. Il segnale raffigurato preannuncia una strada con una serie di curve. No, falso. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa wadada aan ku socno inay tahay waddo aad u qallooca oo aad Awooddeeda u sareyso curva wada qolooca la. Okay, falso waay. Kan waxaa la strisciamento della carreggiata la, falso waay. Marka durante un intervento di primo soccorso, yidhi, se l'infortunato ha una ferita sanguinante con presenza di corpi estranei conficcati, non bisogna togliere della ferita. Vero. Xilliga aan ku jirno, uu yidhi, caawimaada dad caawinta, tusaale ahaan oo kale adoo wadada ku socda haddii uu qof shil uu ku dhaco oo kale aragtid, xilliga aad caawimaanta ku jirto, uu dhahay, haddaan aragno qof oo maxaa la yidhahdaa jirkiisa gubtay mise barnaa waxa isha ka galay, inaan ka bixin maaha, yidhi. Non bisogna togliere della ferita. Ok, vero. Lo sporgenza longitudinale del carico fino a tre decimi della lunghezza del veicolo deve essere segnalata mediante uno dei due pannelli in figura. Falso waay, perché kan waxaa looga talagalay auto articolati e autotreni in lagu dhajiyo gadaashooda baabuurta oo maxaa la yirahdaa oo rimoorka amase baabuurta dhaadheer oo trailka gadaal loogu dhajinaya oo awoodooda ka badan tahay 3.5 tonnellate, ok? Laakiin maaha sporgenza, ma falso waay asxaabi kan. Il segnale raffigurato indica lavoro in corso. No, falso. Stringimento del corso della strada waay, laakiin lavoro in corso falso waay. Okay, signalkan wuxuu noo tilmaamaya yiri wadada inay shaqo ka socoto, falso waay. Tusaale ahaan wadadan waxay ahayd saddex koorsay ahayd marka hore, kow, laba, saddex, saddex baabuur, saddex wado oo baabuurta hal mar wada mari karaanay ahayd, laakiin xoogaa markaa socotid meeshii saddex koorsa ahayd laba isku bedelaysaa camal waay, no? Laakiin lavoro in corso ma falso waay. Lo spazio di frenatura è indipendente dalla velocità. Falso waay. Wuxuu yidhi spaceka oo gaariga uu ku istaagaya kuma xirna xawaaraha, uu dhahay, falso waay, ku xiran yahay. Per evitare rumori fastidiosi occorre chiudere con forza la portiera dell'autovettura in modo da non doverle richiudere. Falso waay. Wuxuu yidhi si aan uga fogaano dhawaaqa ama baabuurka qaylada iyo waxyaabaha noocaas ah oo hawada dabeesh marka gaariga speedkiisa saaid uu yahay oo uu ku socdo, si aan uga fogaano waxyaabaha qayladoon aan dhibsanayno, waa inaan daaqada si xoog ah u xirnaa, yidhi, si aan mar dambe u xirin. Falso waay. Daaqada ma jijabinaadi. I ciclomotori non rientrano nella categoria dei motocicli. Ciclomotori. Motocicli e ciclomotori. Motocicli, vero, secondo me isku mid maaha. In caso di rottura, yidhi, degli organi di traino, yidhi, di un veicolo, gli stessi possono essere riparati tramite saldatura presso officina specializzata. No, falso. Haddii ay dhacdo, yidhi, inay jabto meesha lasaga xirayo gaariga oo motoorka ku xiran yahay iyo ramoorka birta u dhexeysa oo collegamentada ahayd, haddii ay jabto, wuxuu yidhi waxaa lagu sameyn karaa inaan alxan geyno oo oon soo alxanno, alxaankaasna uu yahay mid sharciyeysan. Falso waaye. Marka haddii wax kaa jabaan waa inaa bedeshaa, okay? Africa maaha meesha. Africa wixii kaa jabo waa soo alxansinaya, haddana mar labaad uu jabaa, waa soo alxaamaya, ilaa marka dambe bahalka dhan uu ka kala go'o. Marka falso waaye. Il pannello in figura obbliga a tornare indietro all'impacco della galleria. Falso. Wuxuu yidhi bahalkan la yirahda calaamadan waxay noo tilmaamaysaa ama waajib nooga dhigaysaa inaan gadaal u laabano, dhahay. Falso waay. Kan waxaa waye via fuga la dhahaa, meelaha wadooyinka galleria ama tunnelka dhexdiisa ayuu ku yaalaa. Marmar waxaa dhici karto meelaha dabka adiga mar dabki dab markuu kacay iyo waxyaaba halisa meesha aad ka bixi lahayd waay, laakiin tornare indietro falso waay. La sosta e la fermata sono vietate in prossimità e in corrispondenza di segnali semaforici in modo da occultarne la vista. Vero waay. Wuxuu yidhi istaagidda ama gaari dhigashada waa ka mamnuuc, uu yidhi, meel maxaa la yidhahdaa meel uu ku yaalo signalka semaforka. Semaforka nalka waay, moogtahay. Haddiiba aad qarinayso nalkaas aragtidiis, macnaha tusaale ahaan oo kale adoo gaari weyn wato, nal oo semafor haddaa hor istaagtid, gaariga kale oo gadaashaada ka imaanaya ma arkayo nalkaas inuu cagaar yahay, inuu gaduud yahay ma arkaayo, iska galaa. Kadib markuu gudaha u galo arkaa in maxaa la yirahdaa nalka gaduud ahaa adaana ka qariyay. Wuxuu yidhi marka waa mamnuuc inaad gaari dhigatid meel u dhow nalka semaforka ama aad istaagtid haddaaba marba ka qarinaysid dadka kale, u dhahay. Vero. Lo stato di shock può essere causato da una forte emozione, gioia, rabbia. Vero. Ok? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentate in figura, il veicolo C non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli C, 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 C.
Sida noo muuqato yidhi ama uu qorayo sharciga isgooskan aan u jeedno yidhi, gaariga magaciisa uu yahay G, midkan gaduudan waay mogtahay, inuu mudnaanta gaari dhan sii mala maahan uu dhahay, waa inuu asiga iska socdaa. Falso waay, sababtoo ah waxay u kala hormarayaan gaariga R baxayo, waayo midigtiisu way bannaan tahay. R markuu baxa, A ku xigo, A asigana midigtiisa banaanaanaysa mar hadduu R baxo kadib G aa u dambeysa, G oo markaas marka wuxuu leeyahay G waa inuu u hormara. Falso waay, okay. Su strada a senso unico, i veicoli che percorrono una curva a sinistra devono tenersi in prossimità del margine sinistro della carreggiata. Senso unico. Senso unico. Haddii wadada oo senso unico ay tahay uu dhahay, gaariga ku socda curvo oo dhanka bidix u leexanayso, gaari waa inuu ku dhawaadaa dhanka bidix uu dhahay. No, secondo me è falso waay, perché sinistra mar walba inaad dhanka midig haysatid waay. Okay, falso waay. Il sorpasso è vietato in caso di scarsa visibilità, vero waay. Gaari inaad baastid waa mamnuuc dhahay haddii aragtida ay yar tahay ama caqabado jiraan oo aragtida yaraynayo dhahay. Vero waay, okay. L'uso delle luci anabbaglianti è obbligatorio quando si sorpassa un'auto della polizia. No, falso waay. Nalka nooca anabbalyantaha wuxuu yidhi waa waajib marka aad baasayso gaari ay leeyihiin booliiska. Falso waay. Anabbagliante mar walba waa isticmaali kartaa, laakiin marka gaari baasaysa keli maaha. Okay, falso waay. In presenza del segnale raffigurato è consentito il sorpasso dei veicoli a braccio, vero? Signalkan wuxuu noo tilmaamayaa uu yidhi ama uu noo ogolaanayaa inaan baasi karno baabuurta gacmaha lagu wado, tusaale ahaan kareelaha ama gaariga oo kale oo la jiidayo waaye, laakiin gaari motoor saaran gaari kale oo motoor saaran ma baasi karo, waa ka mamnuuc. Okay. È consentito il sorpasso dei veicoli a braccio, vero waaye. Gli ammortizzatori di un veicolo a motore servono a ridurre l'oscillazione della sospensione, vero? Ok? Il segnale raffigurato indica che si può scegliere fra le due direzioni consentite, vero waay. Sababtoo ah wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa ama uu noo ogolaanayaa inaan doorano labadan jiha oo lana ogol yahay inaan marno. Tusaale ahaan markaa calaamadan aragtid, segnale di obbligo lahaa, waxay ku ogolaanaysaa keliya inaad midig u leexatid ama inaad toos u bixi kartid. Okay, marka wuxuu yidhi signalkan wuxuu noo ogolaanayaa labada jiha oo naloo ogol yahay midkaan rabna inaan doorano. Vero waay. Scegliere, ok. Il limite massimo di velocità sull'autostrada è di 90 km per un'autocaravan. Autocaravan. 90 km autocaravan. Falso è 100, 100, 130 waay, no? Il segnale raffigurato obbliga a sostare a destra. Sostare, inaad istaagtid. Sostare. Sostare. Falso waay, perché wuxuu leeyahay signalkan wuxuu waajib kaaga dhigayaa inaad dhigatid gaariga dhanka midig. Passare destra waay, laakiin sostare ma, falso waay. Asxaabta qiimaha badan, 30keena su-aalood sidaas ayaan ku dhamaynay. Maanta waxaan sameynay imtixaankii labaad. Imtixaanada mar walba oon sameyno lambaraa idinku qorayaa sida aan hore idinkugu sheegaba, maadaama ayaga sida argumentayaasha camal aysan u kala baxsaneen oo u kala qaybsaneen oo specific ahayn. Marka insha Allah hadda imtixaankii labaadaan sameynay, maanta waxaan fiirinaynaa natiijada. Insha Allah waxaan filayaa inaan ku guuleysanayno insha Allah billahi alkariim. Okay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa subscribe hala saaro YouTube-ka, share-tana ha lagu dhufto, asxaabtana maxaa la yirahdaa ha lagu share gareeyo oo like waxba yaan la iska xasin insha Allah billahi alkariim. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada. Waxaan filayaa inaan ku guuleysan doono imtixaanka oo foglio rossadana saasaan ku qaadan doono. Haddii aan qaladno saddex su-aalood wax ka badan, imtixaanka waan ku guuldaraysanay. Okay, haddaan qaladnan saddex su-aal wax ka yar ama saddex su-aalood, waa ku guuleysanay. Okay, insha Allah marka aan fiirino. Okay, waa kana hadda imtixaankii aan xiraynaa. Su-aalaha natiijada nama tusaayo, waayo imtixaanka markaa sameynayso su-aalaha natiijada hore ka arki maysid. Okay, laakiin markaa xirtid oo dhammaysid kadib aa arkaysaa natiijada, markaas waa ku guuleystay ama waa ku dhacday. Hadda marka waan xiraynaa insha Allah, guul ayaan noo rajeynaya. Bravi, ma aragtiin? Waxba ma aanan qaldin, zero ayaan qaladnay imtixaanka, saas ayaan ugu guuleystay. Maanta imtixaanka waxaan keenay zero. Ma aragtiin? Haddeertan ay cagaar isku bedeleen, sababtoo ah imtixaanka markaa sameynayso Su-aasha markaa ka jawaabtay, isla markaas natiijadeed ma arkaysid. Haddii isla markaas natiijadeeda aragtid, waa bedelay, moogtahay. Waxaas lama ogolo. Marka hore laguma tusayo, markaan xirtid kadib lay lagu tusaa. Hadda waa kanaas, imtixaanka waan xirnay, natiijadeeni waa tanaa, waxba maanan qaldin, insha Allah biidnillahi alkariim. Waan idin salaamaya dhammaantiin, waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Imtixaanka insha Allah mar walba waan samayn doonaa si aan ugu wada faa'iidaysano. Argumentiyaashana sida aan horeydan kugu sheegay labalaba isugu soo diri doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dunida maanta ah qof walba dooqi ayaa u darane, aniga degane, adan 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 ku dooratee jacayl.
I don't.